Ka socota boqorkii boqorrada bari iyo galbeedba, khaankii weynaa. Wuu og yahay Boqor Qudus iyo dhammaan amiirada boqortooyadiisu inaannu nahay ciidankii Alle ee uu u soo diray dhulkiisa. Waxaannu ka abuurannay caradiisa, wuxuuna nagu salliday kuwa ay caradiisu ku dhacday. Nagu soo wareejiya xukunkiina inta aysan maradu idinka faydmin. Annagu ma nihin kuwo naxariista, umana turno kan noo baahi sheegta. Waxaa idiin sugnaatay inaad carartaan, annagana waxaana saaran inaan idin cayrsanno. Laakiin xaggee u cararaysaan? Se dhulka idin magan gelinaya? Waa qayb ka mid ah dhambaal hanjabaad ah oo uu u soo diray hoggaamiyihii ciidamadii Tataarka, Holaako Khan, suldaankii dowladdii Mamaaligta, Sayfuddiin Qudus. Dhambaalkan oo loo soo qoray si xirfadaysan kuna beeraysa qofka akhrinaya argagax iyo cabsi intaanba la gaarin dagaalka, ayaa ka dhigtay muslimiinta kuwo kala doorta laba waddo: inay isdhiibaan intuusanba bilaaban dagaalku iyo inay dagaalamaan. Waxay doorteen waddadii dagaalka, waxayna geleen dagaal lagu tiriyo dagaalkii ugu yaabka badnaa taariikhda.
لبيك إسلام البطولة، كلنا نفدي الحمى. لبيك واجعل من جماجدنا لعزك سلما.
Dagaal qof walba oo arkayey uu filayey inay Tataarku si sahlan ku guulaysan doonaan marka la eego tiro ahaan iyo saanad ahaanba, ka hor intaysan muslimiintu samayn dhacdo ilaa maanta aan ka bixin safxadaha taariikhda, sababna u noqotay dabargo'a ciidamadii Tataarka. Waxaynu u jeednaa dagaalkii Caynu Jaaluut. Qarnigii toddobaad ee hijriga, kuna beegnaa qarnigii 13aad ee miilaadiga, waxay dunidu ku war heshay niman la odhan jiray Tataar ama Mongolian oo hal mar oodda soo jabsaday, aana kala soocayn bini'aadam iyo dugaag, wixii ay ishoodu qabatana cagta sii marinayey. Nimankan oo ka soo jeeday qabiil reer guuraa ah oo degi jiray galbeedka bari ee Eeshiya, kuna hadli jiray luqadda Turkiga, ayaa dulaan ugu soo ambabaxay dunida. Waxay ahaayeen niman tiro ahaan aad u tiro badnaa oo aysan jirin cid tiro isaga caabin karta, heer dadkii xilligaasi jiray ayba aamineen inay yihiin Ya'juuj iyo Ma'juujkii Qur-aanka lagu sheegay ee soo baxayey aakhiru zamaanka. Waxay sidoo kale ahaayeen niman dagaalyahana ah oo aysan cidna iska celin karin ama u babacdhigi karin. Waxay ahaayeen niman aad u hubaysan oo wata fardo, dooniyo iyo qalab dagaal oo aysan jirin cid haysatay xilligaasi. Tataarka waxaa madax u ahaa ninkii la odhan jiray Jankiis Khan oo loo yaqaanay Khaankii weynaa. Ninkan ayaa ku taamayey kuna riyoonayey inuu samaysto boqortooyo caalamka oo dhan, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyiba gaarta. Cadowgan waxaa ku soo hoggaamiyey dhulkii muslimiinta nin ka mid ahaa shiicada raafidada ah, wasiirna ka ahaa dowladdii Cabbaasiyiinta oo la odhan jiray Ibnu Calqami, oo xukun raadis ahaa. Tataarka oo uu horkacayo Holaako Khan oo ahaa wiil uu awowe u yahay Jankiis Khan ayaa soo weeraray dhulkii Islaamka 656dii hijriga, waxayna qabsadeen dhammaan magaalooyinkii ku yaalay Ciraaq iyo Shaam. Ugu horraynna waxay Tataarku la wareegeen magaalada Baqdaad, waxayna ku xasuuqeen dad muslimiin ah oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 2 milyan oo qof oo aan kala sooc lahayn, rag iyo dumarba. Dadkan waxaa ku jiray khaliifkii ugu dambeeyey dowladdii Cabbaasiyiinta, Almuctasim Billaah. Baqdaad xilligaasi waxay ahayd hoyga xadaaradda adduunka, waxay ahayd meesha dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu badan adduunku uu yaalay, waxayna sidoo kale ahayd caasimadda waxbarashada caalamka oo dhan. Waxaa looga imaan jiray dhammaan adduunka oo idil si wax looga barto. Waxay caan ku ahayd culumta diinta iyo kuwa maadiga ahba, sida caafimaadka, xisaabta, turjumaannimada luqadaha, falsafadda iyo suugaantaba. Qadar Alleh, waxaasi oo dhan waxaa cagta sii mariyey Tataarkii, waxayna webiga ku dareen kutubtii aadka u tirada badnayd ee yaalay maktabadaha iyo macaahidda Baqdaad. Waxay sidoo kale Tataarku kharribeen beerihii, dhismayaashii iyo dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha. Sidoo kale waxay dhulka dhigeen masaajidadii waaweynaa ee ay caanka ku ahayd Baqdaad, Xalab, Dimishiq iyo magaalooyinkii kale ee muslimiinta oo ahaa xilligaasi magaalooyinkii ugu bilicda iyo xadaaradda fiicnaa dunida ayay cagta sii mariyeen Tataarku markii ay burburiyeen magaalooyinkii ugu waaweynaa ee ay lahaayeen muslimiintu.
Dileenna malaayiin muslimiin ah oo haween iyo carruur u badnaa. Intii nolosha ku hartayna ay u qaybsameen mid baxsad ah iyo mid ay qafaasheen. Muslimiintii ay rajo beereen, aamineenna in waxa dhacaya ay tahay calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha, ayuu hal mar Ilaahay ummaddii dhibaatadaasi haysatay ka soo dhex saaray haliyey dib u mideeyey ummaddii kala irdhaysnayd, dibna ugu beeray rajo qulubtii rajada beeshay. Halyeygan ayaa ahaa Sayfudiin Qudus oo aynu taariikhdiisa uga soo sheekaynay muuqaalkii ka horeeyey kan. Qudus ayaa awood u yeeshay inuu muddo aad u yar gudaheed ku tababaro kuna qaabeeyo ciidamo hor leh, sidoo kalena uu heshiis dhex dhigo dhammaan salaadiintii iyo amiiradii dowladdii Mamaaliigta ee uu suldaanka u ahaa, isaga oo u diyaargaroobay dagaal masiiri ah oo go'aamin doona masiirkii ummadihii islaamka ahaa ee ku noolaa mandiqadda, qabsadeenna Tataarku badi dhulkoodii. Hulaako Khan oo aad uga caraysan inay weli jiraan ummad islaam ah oo ku dhiiran karta inay ku fakarto isku dheerarinta Tataarka, ayuu wuxuu warqad hanjabaad iyo kibir xambaarsan uu u diray Qudus, isaga oo ku amray inuu isa soo dhiibo. Waxayna warqaddaasi u qornayd sidan: Ka socota boqorkii boqorrada bari iyo galbeedba, khaankii weynaa. Waxaan ku bilaabayaa magaca Allihii fidiyey dhulka, kor u qaadayna samada. Wuu og yahay boqor Quduska ka soo jeeda jinsiga Mamaaligta, kuwaasi oo ka baxsaday seefahayaga una baxsaday dhulka ay hadda joogaan, waa Masare, kuna nimcaysanaya nimcooyinkeeda, dilayana qof walba oo boqortooyadooda hoos yimaada. Wuu og yahay Qudus iyo amiiradiisu inaannu nahay ciidankii Alleh ee uu u soo diray dhulkiisa. Waxaannu ka abuurannay caradiisa, wuxuuna nagu salliday kuwa ay caradiisu ku dhacdo. Dhulka idinku hareeraysan ayaana cibro qaadasho idinku filan. Nagu soo wareejiya xukunkiina intaysan maradu idinka faydmin, aydanna qoomamayn. Annagu ma nihin kuwo naxariista, umana turno kan noo baahi sheegta. Waadna maqasheen sida aan u qabsannay boqortooyooyinkii deriskiinna ahaa, ugana sifaynay dhulkii fasaadka, una dilnay dadka badankiisa. Waxaa idiin sugnaatay inaad carartaan, annagana waxaana saaran inaan idin cayrsanno. Laakiin xaggee u cararaysaan? Se dhulkee idin magan gelinaya? Fardahayagu waa kuwo aad u dheereeya, gamuunyadayaduna waa kuwo carradoodu aad u dhuuban tahay. Warmahayagu waa hillaaca oo kale, wadnahayagu waxay u adag yihiin sida buuraha, ciidamadayadu waxay u badan yihiin sida ciidda. Qalcad iyo ciidan xoog nagu caabin karana ma jiraan. Baryadiinna aad Ilaahay baryaysaan nagama kin caabin karto, maxaa yeelay waxaad bannaysateen xaaraantii, waxaad jebiseen ballamihii, waxaadna caado ka dhigateen caasinimo iyo dhaga adayg. Ku bishaaraysta hoog iyo jab. Maanta ayaa laydinku abaalmarinayaa cadaabkii idin dullaynayey, isweynayntii aad isku weynayseen dhulka gardarra ahaan awgeed, iyo faasiqiintii aad ahaydeen. Qofkii dalbaday dagaalkayaga wuu hoogay, wuuna qoomamaynayaa. Kii magangelyadeenna doonana wuu liibaanay, wuuna nabadgelayaa. Haddii aad yeeshaan dhambaalkayaga, amarkeennana aad qaadataan, waxaad yeelanaysaan waxa aan leennahay, dhib iyo dheefna waan wadaagaynaa. Haddii aad diiddaanna, waxaa idiin sugnaaday halaag. Waxaad aaminteen inaannu nahay gaalo, annaguna waxaannu aaminnay inaad tihiin faajiriin. Waxaana ku kiinsalladay kii go'aaminayey aqdaarta, maamulayeyna koonkan. Kiina sharafta leh wuxuu agteenna ka yahay qof hooseeya, tiradiinna badanna agteenna aad bay uga yar tahay. Ha ku daahinina jawaabta, soona degdega intaanan gaashaan ka xambaaran. Waan idiin dignay haddii aannu dhambaal idiin soo dirnay, waana idin kicinnay intii aan idiin imaan lahayn idinkoo hurda. Ogaada inaad tihiin kuwa keliya ee noo haray. Salaam korkiinna iyo korkayagaba ha ahaato. Dhambaalkan aadka u dheer, xambaarsanna erayo hanjabaad iyo handadaad u badan, sidoo kalena uu Hoolaako ku xusay aayado Qur'aan ah oo uu soo deliishaday, ayuu u soo dhiibay afar ka mida dagaalyahanadiisii, waxayna u keeneen Qudus. Suldaan Qudus markii uu akhriyeyey dhambaalka Hoolaako kuma noqon kadis, oo horeyba way u sugayeen maalinta uu Tataarku albaabada Masar soo qaraacayo. Mooralka dadkiisii iyo baqdintii uu Tataarku ku beeray qulubtii muslimiinta xilligaasi ayuu Qudus, si uu ugu dhiirigeliyo muslimiinta dagaalka, amray in qoorta laga jaro dhammaan ergadii dhambaalka waday. Tallaabadan oo diin ahaan mamnuuc ah, aysanna bannaanayn in ergo dhambaal wadda la dilo, si walba oo aad dagaal ugula jirtid, ayuusan haddana Qudus helin waddo kale oo uu dadka ugu dhiirigelin karo dagaalka. Dilka ergadan wuxuu dhambaal qayaxan u noqday inay dagaal diyaar u yihiin, taasoo kicisay caradii Tataarka Oo aan weligoodba arkin qof ku dhiirada inuu wax gaadhsiiyo dagaalyahanadooda. Ciidankii Tataarka oo uu hoggaaminayo nin la odhan jiray Katubqa, oo ahaa abaanduulihii dhanka dagaalka u qaabilsanaa Holaako, iyo ciidankii Muslimiinta oo ay si wada jir ah u hoggaaminayaan Suldaan Sayfudiin Qudus iyo Ruknudiin Beberes oo ahaa abaanduulihii ciidanka Muslimiinta, ayaa maalin Jimce ah oo ku beegnayd 25-kii Ramadaan 658-dii Hijriga isku haleeleen oo ay isugu yimaadeen labadii ciidan goobta loo yaqaano Caynu Jaaluud, oo ah dooxo ay ku hareeraysan yihiin buuro oo ku taalla deegaanka Naablus ee dalka Falastiin. Labada ciidanba, Tataarka iyo Muslimiintu, waxay ahaayeen kuwo aad u tiro badan oo waxay ku dhowaayeen tobaneeyo kun. Ciidan kastana wuxuu qabay kalsooni aad u weyn. Ciidanka Tataarku waxayba la yaabanaayeen in iyagoo Muslimiinta jabkii la ogaa u geystay ay weli jiraan ciidamo Muslimiin ah oo is-hortaagi kara. Dhanka Muslimiinta waxaa aad iyo aad u kacsanaa dareenkooda, oo waxay indhahoodu sii eegayeen sidii dalkooda iyo dadkooda loo baabi'iyey, waxayna u hamuun qabeen dhiigga cadowga, waxayna rajo weyn ku qabeen in Ilaahay guusha siin doono. Qudus intuusan u soo ambabixin dagaalka, wuxuu dib u habeen ku sameeyey ciidankiisii, isagoo u qaybiyey dhowr qaybood. Qayb walbana wuxuu ka dhigay 400 oo askari, wuxuuna siiyey dhar ama darees iyo sumad u gaar ah, wuxuuna taliye uga dhigay koox kasta mid ka mid ah taliyayaashiisii, si uu tartan uga dhex curiyo kooxahaasi, sidoo kale uu cabsi iyo argagax ugu beero qulubtii Tataarka. Sidoo kale wuxuu sameeyey koox durbaanno qaraacaysay, kuwaasi oo lagu tababaray ciidanka in amar kasta oo la siinayo ay durbaanleydu qaab cayiman u qaraacaan durbaanka. Tusaale ahaan, marka la leeyahay kooxda midigtu horay ha u socoto, waxaa la qaraacayaa durbaan gaar ah, kooxda bidixdana sidoo kale, taasoo meesha ka saartay in Tataarku uu garto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamadii Muslimiintu intii ay ku sugnaayeen goobta dagaalka. Sidoo kale Qudus wuxuu dejiyey xeelad dagaal oo lagu tiriyo mid aad cajiib u ahayd xilligaasi, noqotayna xeelad ay adeegsadaan hogaamiyeyaal badan oo ka dambeeyey xilligiisii, sida Sulaymaan Alqaanuuni, taasi oo ahayd in ciidamada loo qaybiyo laba kooxood. Kooxda koowaad oo ka koobnayd fardooleydii ugu dagaalyahansaneyd ciidanka waxaa laga dhigay kuwa weerarka ama duulaanka ugu horeeya qaada, halka ciidanka intiisa kale lagu qariyey meel ka dambaysay isha Caynu Jaaluud oo ahayd ilbiyood hal dhinac ka furan. Ciidanka weerarka hore qaaday waxaa hoggaaminayey Beberes oo ahaa abaanduulihii ciidanka. Tataarkii markii ay arkeen yaraanta ciidamadii Beberes, waxay markiiba weerar ku qaadeen ciidankii Muslimiinta. Dagaal muddo dheer socday oo la ismari waayey, la iskuna riiqday kadib, ayay ciidankii Muslimiintu sidii ballanku uu ahaa waxay bilaabeen inay sameeyaan dib u gurasho xeeladaysan, iyaga oo aan baqdin ama cabsi muujinayn, si aad ahna u dagaalamaya. Balse Tataarkii waxay u qaateen in Muslimiintu ay tabar beeleen, waxayna aad u soo xoojiyeen weerarkoodii, iyaga oo ciidankooda oo dhanna weerarka isugu keenay. Markan ayuu Qudus wuxuu amar siiyey ciidankiisii kaydka ahaa oo uu ku amray inay dagaalka galaan. Hal mar ayay ciidankii Muslimiintu dhabarka iyo geesaha ka soo xireen ciidankii cadowga. Ciidankii hore ee dib u gurashada ku jirayna dib ayay u soo rogaal celiyeen, waxaana bilowday dagaalkii dhabta ahaa. Waxaana go'doon la geliyey ciidamadii Tataarka oo dhammaan jihooyinkii oo dhan ay ka xidheen ciidamadii Muslimiintu. Markii uu muddo socday dagaalkuna, waxaa ku soo biiray Suldaan Qudus oo markii hore dagaalka kor ka hageeyey, wuxuuna soo galay saaxada isagoo ku celcelinaya erayadii dhaxalgalka noqday ee ahaa "Waa Islaamaah." Erayadan ayaa geliyey quluubtii ciidamadii Muslimiinta dhiiranaan iyo hal adayg hor leh, iyagoo sidoo kale kalsooni dheeraad ah qaaday markii ay arkeen boqorkii ama suldaankoodii oo ka dhinac dagaalamaya. Muddo yar kadibna waxaa la dilay taliyihii ciidankii Tataarka ee la odhan jiray Katibqa, oo ahaa hoggaamiye aan weligii dagaal looga adkaan. Ciidamadii Tataarku markii ay arkeen madaxii Katibqa, waxaa ku beerantay cabsi hor leh, waxayna ka rajo dhigeen inay dagaalka guul ka gaari karaan, iyaga oo bilaabay inay baxsadaan iyo inay bannaystaan waddo ay kula carari karaan naftooda. Waxaana halkaasi ka soo gaartay Tataarka jabkii ugu weynaa abid ee la gaarsiiyo. Inkasta oo dowladdoodii ay 2 qarni oo dambe ka sii talinaysay dhulkii Shiinaha, qaybo ka mid ah qaaradda Eshiya iyo inta badan Yurubta Bari oo uu Ruushku ku jiray, haddana waxay noqotay maalintii ugu horraysay ee ay dunidu maqasho waxaa laga adkaaday Tataarkii. Waxay kaloo dhacdadani hoosta ka xariiqday dhammaadka haysashadii uu Tataarku haystay dadka Iyo dhulkii muslimiinta, waxaana halkaasi ku soo idlaatay safxadda mid ka mid ah aafooyinkii ugu darnaa abid ee soo maray ummadda islaamka iyo adduunkaba.